Beddelka waryaa fiiri oo ciidankii baanu maanta Ceergaabo xabad ka bilownay oo ay calmiskaas ku mashquuliseen. Waa soo dejinnay, waa keennay Cawsane, xafladaanu u dhignay, cirkaasaanu marinay. De haddii hartinima jirto, ciidanku ha howlgalo. Isaaq waa isku duwan yahay. Ya furinta maa tagta, Suldaan? Maxaa furinta maxaa ku tagaa? Waa howlgelinaya, qurbajoogta abaabulaya ciidan. Furinta ragla-aan kuma ogin. Reer dagaal dhaqaal rabaa, anu weyn baan ahay. Dagaal dhaqaal rabaa, dhaqaalihii baan ururinayaa, jaaliyadii baan samaynayaa. Markaan Warsagal isku shiisho, jabhaddu isku duba dhacdo, ya marka jabhaddu isku noqoto baan noqonayaa. Laakiin wallahi inaan ciidankaasi sii jiray marka waa iga xanaajinaysaan. Tobankii biyaaba bahalkii biyaha baan cabay. Lama run baan idiin sheegaa. War wallahi waxa dhacaya inaan aqbalayn. Gobannimo aanan gacantaada ku jirin, gobannimo aanad adigu gacmaha ku keensan, ninka Warsangeliyow sugow, wallahi inu gobeed baa tahay. Libintaa maanta dhacday, dagaalkaa maanta Waqdariye ka dhacay, hawsha la wado, waxa socda, wax laga aamusi karo oo qof damiirla uu ka aamusi karo maaha. In maadreyaal talada dhalinyarada Warsangeli baan doonayaa, midnimada dhalinyarada Warsangeli baan doonayaa. Ciidankii Ciitinle waa soo baxay, ciidankii Jaamacookay baa bedelay. Ciidankaasi gurmad buu rabaa. Gurmadku rabaa waa dhaqaale, waa shidaal iyo rasaas iyo difaac ay ku jiraan waxay cuni lahaayeen. Mana arko guddi abaabulan oo Warsangeliya, ma arko guddi abaabulan oo Warsangeliya, guddi nidaamsan oo diyaarsan ma arko. Cid qabali isku raacday maanta oo jaaliyada samaysay oo dibaddii isku duba riday. Ilaan inaar dagaal marka la gelayo, haddaanad maamul ku tiirsanayn ku taageersan, yaa maamul ku taageersan, haddii maamulkii aad ka tirsanayd waxa weeye ku leeyahay dagaalan oo saraakiishiisii ay ciidanka kala furfurayaan. Reerow gacleyow, Dhulbahanti wuxuu gurigiisa ku joogaa Laascaanood iyo Buuhoodle oo qurba joog iyo ciidan isku duwanay. Sangeliyow, TikTok iyo Facebooka keliya inaan ka faanayna, si hoose ma isu eegnaa innagu? Runta ma isu sheegnaa? Gobonnimo aynaan gacmeena ku kasayno mayse. Nuux maargarab gaashaan muu noqonaa? Mu noqonaa? Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Ilaan wax igu ilaan anigoo iga odayga ahaa inaan soo wada baxo oo runta sheego, markaan arko wax isdhaafdhaafaya ayaad igu kalafaysaan. Furinta yaan laygaga bixin. Marka yaanay waxaan laba cisho noqon. Nimankaa aan garab siino, dhaqaale aan ururinno, ciidanka aan wax walba siino, calankiina meekharna aan ku howlgallo. Cidnana yaynaan sariiran, dhaleecayn, aflagaadayn. Qofkii waqdire inagu yimaado xabad afkaan ka gelino. Intaa keliya wey. Innaguna aan isku tashanno, dhaqaalahayna urursanno, qurba joogteena midayno. Maalinkaa gob baa tahay. Qof walbana dhoosh kaala qoslaya, in adeer suldaan maakhirigii waa mujaahid baa lagu oranayaa. Adeer, haddaa laakiin tiraahdo halkana waxaa ii fadhiya hebel, hebel baa ii diidan, dhublahinta ii diidan, Majeerteen baa ii dee qabiil kula mida haddaad gobonimadeeda ka sugto, adaaba inugubeedaba, adaaba inugubeedaba. Haddaa nin kula mida oo gurigiisa nabad ku jooga, haddaa gurigaaga nabadiisa kala gorgortanto ama aad rajo ka sugto, ninka markaad dagaalanto oo xabad riddo oo furinta aado, ya dee markaa waxa weeye howlgal. Ninka ile adi kaalayow. Horta anigu anoo markaan soo duulay oo xaggan imi baa dagaal ku dhacay. Waxba iguma inaan hadda noqdo aado, laakiin waxaan la mid noqonayaa askariga furinta ku jira qoriga sida. Anugu hogaamiyaan ahay, abaabulaan ahay, qurbo joogtii iyo ciidankii iyo wixii baan isku xidhayaa, sheekadii baan kicinayaa. Marka isku daba dhacdo aniga iga waayi mayso meesha, aniga laga waayi maayo, cid walba ogtahay. Laakiin haddaan tago waxba ku biirin maayo. Wiilka jooga oo askariga baan la mid noqonayaa. Xabad tollaana ima hayso, tol meesha waa ii joogaa. Wiilkaa anigu cunadiisii baan doonaya, dadkiisii inaan mideeyaan rabaa. Waxba marka horgalo ha kusoo dhuban, adigu kaalaya. Anigu qof baan ahay, qofof baa meesha jooge. Ciidanka Ciise Garaad baan geeyey, anigu aan samaystay. Suugaga iyo shilkayaasha meesha yaalla waa jifideedii weeye. Wiil Ciise Garaadaa ii jooga meesha oo difaacaya, ciidankaygii baa jooga, Caftaax adiga ciidankiisii baa jooga. Jifi jifi Warsangaa dagaalka ha u galo. Anigu meesha tan waa ka hadlayaa ya waana la yaqaana nin adduunye ma ihi. Warsangeliyow, haddaa ifahmaysaan waxaan ka hadlaya wax runa weeye.
Haddii aydan ka howlgelayn oo aynan isku raacin oo aynan helin in u dagaalantay qadiyadda Warsangeli, yana iswereerin marka, yana iswereerin dee. Wax la daawan karo maaha, wax la eegan karana maaha. Waxani wax la daawan karo iyo wax la eegan karo maaha. Ciise Garaad waa falog socda suldaan, anoo hinjiyaaba runta kuu sheegaya. Hadda waa kaa Warsangeli. Hadda dirbu dhaliil bay ku bilaabeen. Hinjiyaa dirbu bay dhaliilaya. Hinjiya hadda iyo hanjabaya oo laga haya. Haddaa runta kala hadashana Warsangeli waa ku dhaliilayaan. Haddaa meelahaaga iyo Puntlandtaa iska wadatana waa ku dhaliilayaan. Haddaa iska aamustana hadli maayaan. See yeelnaa marka? Reerkan inay ayadood yihiin talo meela aragtaan. Qofka haddaa dan Warsangeli ka hadasho oo waxa weye runta sheegto, waxa wade hinjiya ku hanjabaya. Oo hal qof oo hinjiya ah oo gifter ama tiktoker hadlayna heli maysid oo i bedela. Hal nin oo suuq qaato oo halkaa ka dagaalamana heli maysid meesha ka dagaalanto. Hadda ninkaygaa Warsangeliya reer Garaad ee cududiisiina furinta geeyey, isagiina tolkaa midaynaya, shilkayaashii Ciise Garaadna meesha geeyena, hinjiya ayaa hanjabaya oo caaya. Adduun aabbihi weyse baan joognaa. Hinjiye hadlayana heli maysid, hinjiye suuyalana la heli maayo, hinjiye dagaal galana la heli maayo. Haddaba kaad Warsangeli kaa meel hinjiye u hanjabaya reer Garaad baan joognaa. Nacal atlatic ruuxaan see ogolaa, ruuxaan reer maahaniyo walaahi bilaanaan ku danaysano oo meelahayga yaa. Haddaa ka aamusana hadli maayaan, waa ku tabayaan. Puntland haddaa abaabulato oo meelahaaga siyaasadahaaga nima weyn iskaga xirto, iska qadayso, ya waa ku tabayaanoo Puntland hooyadaha bay ku oran ku dhaaranaya. Haddaad tooda ka hadasho, tirada waaqicigaasaa jirana, hinjiyaa kuusoo dhaaranaya. Ya hinjiyow, lacag baa lagaa rabaa. Aniga TikTok iga hanti, anu Ciise Garaad baan ahay, suuyadeedii furintaan geeyey. TikTokan aniga iga dhaarana, awood la kaalay oo Warsangeli wax ku dar. Wallahi baan Warsangeli loo wada ahaanayn. Reerkii Warsangelinada wax ku darsadaa Warsangeli la sheeg sheegaya. Reer aan suuna lahayn, shilkana lahayn, ciidan gurman karana lahayn, dhaqaalana haysan, wax abaabuli karin, malaayiin baan ku darsanayaa qadiyadda Warsangeli. Anoo reer Garaad, malaayiin horgal oo reer Garaadaa jira. Hadda malaayiin horgal oo Warsangelinimo difaacana waa heli karaa, tiro badnahay. Mid iga soo horjeedo oo meelaha wax ka cunana waa la soo helaya. Mid suuyo iyo shilkayaal intuu gado furinta aado oo dhaqaalo ururiyo, hadlo oo af iyo adin iyo cudud iyo dhaqaalaba ku difaaca Warsangelinimada waa la soo helaya. Warsangeli yararow, Warsangeli isla ahaan mayno ilaa aad cudud iyo ciidan ku darstaan bahasha. Waxaan Laascaanood jooga ee waxaweeye madaxweyne ku-xigeenada sheeganaya, xildhibaanada ah, kuwa Puntland jooga, kuwa waxaweeye ciidanka dowladda Puntlandna waa reer Garaad wey, waa kasoo helaya horgal reer Garaada oo Majeerteen iyo Dhulbaante la qadeeya. Mid dan Warsangeli ka hadlana waa soo helayaa, ina Bidaaroo kale oo Puntlandna waxba ka qaadan, Somalilandna ka qaadan, furinta tago suuyo gata iyo mid hadla, mid TikTokan joogo oo libaaxiyo ku difaaca Warsangeli waa la soo helaya. War Warsangelinimada dhaqaale ninkii ku dirsan karow soo fadhiisa meesha. Wallaahi baan loo kala yuusayn, dagaal baa la gelayaa, Warsangelinimaa lagu gelayaa. Reerkii Warsangelinimada wax ku darsada baa Warsangeli ahaanaya, reerkii aan ku darsanna waa ka saarayna, warqad cad waa laga saaraya. Sababta Warsangeli aan waxna rogayn, Warsangeli aan xildhibaan ka noqonayn Puntland, Warsangeli aan waqooyi bari waxba ka boobayn, Warsangeli aan Xamar wax ka noqonayn, Warsangeli aan waqooyi difaacayn waqdariya, Warsangeli aan TikTok iyo libaax lahayn oo libaax laga helayn, Warsangeli iska sheeganaya, saa Warsangeli ku wada ahaan mayno. Howlahan marka hebel weyn baa socda sanadkan maanta. Ya sanadkan maanta seef baa lasoo soo gelayaa, waa la xisaabtamayaa. Ya abilaab aniga Ciise Garaad waxay ku dhaheen xabaddii waa tagnay, xoogaa baanu waxbaanu kala maamulaynaa. Xabaddu markay bilaabato qoryahayga waa yaalayne, afka hore ka dagaalamayaan, afka hore ka dagaalamaya. Anaa idiin soo duubaya, beejka iisoo dhigaya qoryahayga waa ku tijaabeynaa. Soo ma ogid qoryahan inay cusub yihiin oo aan dhawaan gadnay meeshii inaan isaaq ku tijaabeyna moogti. Qoryaha ugu horreeyaan gadanay ciyaar baa ku jirtaa. Nuux Cumar bay la joogaan hubkaygii, saanadeedii, awooddeeda caawa Nuux Cumar bay la joogaan. Anuu furintaa kaga bixi maayo Nuux Cumar, waa la howlgelaya, af iyo adin baa ku difaacaya, dhaqaale iyo lacag iyo af iyo wax walba tolka ku garab taagnay. Iscadeeya Warsangeliyo adeer, iscadeeya, hala iscadeeyo.
Hinjiyow, baloob qaato siilka hooyadaa was tag. Hinjiya cabana nalka haya meel hinjiya noo dhaaranaya anagoo suuyadeedii furinta geynay. Inaan sheegsheego rabaa sida Nuux bana u sheegtay. Nuux hore waa dagaalameen, orod dagaalam, wax la imo, waxaan kuu sheegsheego. Shakiligaan yarar waxaan ku nacay mataqaan reer baa wax kugu cuqdadaysan yahay. Maxaa reerkayga u sheegi weyday? Maxaan kuu sheegaa? Giftarna ma lihid, suuna ma lihid, siyaasadda kuma jirtid. Xagee waa intaa laisku sheegaa? Ama waa la dagaalamaa, ama xildhibaan baa la noqdaa iyo wasiir, ama wax wey libax baa TikTok laga diraa. Haddaa rabto in lagu sheego, saddexda xeeb mid la imo, ama libax dir, ama qori galo xabad rid, ama siyaasadda gal. Wallahi baanaan sheegin reeraan muuqan. Anigu cunsuri baan ah. Wax la imo, warsagelnimada wax ku darso ya. Intaas intaa weeye. Intaa waa ka soo noqonaynaa, waa kaftan. Waxa weeye, waxaan rabaa marka hogaamiyihii waa soo noqday, hogaamiyihii Warsangeli, ninkii Xanfoocadda ahaa, muddo Laasacaanood soo fadhiyey, Garowe muddo soo fadhiyey, waxa weeye Boosaaso muddo soo fadhiyey, Baran iyo Dhahar gaadhay, waxyaabihii ka qabsoomay ee deegaan ka qabsoomay soo sheegay oo aan soo xaasidin. Anuu xaasid ma ihi. Wixii Puntland qabatay doorashadii, waxa weeye Jamaal iyo Firdhiye, waa ka qayb galay. Wixii Puntland deegaan ka qabatay ee Dhahar laga qabtay ee Baran laga qabtayna waa soo sheegay. Waxaasoo dhan faylkaa waa la laabay. Halkanaan dhigaya, halkana waxbaan dhigay, halkana waxbaan dhigaya. Waxaa la rabaa warsangelinimo. Marka warsangelinimo waxaynaan ku helin heli mayno, dhulkeennana ku difaacan mayno. Maalin walba haddaynu sida meydkii iska aamusnaano oo Ceergabana ka dhabacanno, Waqdirina ka dhabacanno, wallaahi bilaahi talaahi Baran iyo Laasqoray waa la qabsanayaa. Ina Foocade jifidaada Calmiskaad ku dhammaaday. Hadday ku dhammaadeen Calmiskaad iyagaa le inaad anigu nin walaaca ma ihi, nin dhaliilaya dagaalkii Calmiskaad ee argagixisada lagula dagaalamay ma ihi. Aniga waxbaa ii kala soocan inaan Waqdiriyo iyo Ceerigaabo weerarana anigu reerkayga qusaysaa baan aaminsanahay. Majeerteen iga maqnaanaya ee Dhulbahanta iga maqnaanaya ma jiro. In Calmiskaad la weeraro, argagixiso laga sifeeyana gobonimay ahaydoo gobolka Beri baan deganahay, waana dhulkaygii Calmiskaad iyo Boosaasaba. Anigu maya dadka wax iskaga khaldamaan. Cid maanta hadda qabiil aan Majeerteenna ma dhaliilayo, Dhulbahantana ma dhaliilayo. Waxaan dhaliilayaa inuu gubeedka Warsangeli ee diidan inaan difaaco Waqdiriya. Marka nin ka walaacsan anaaba soo dhaweynaya ciidanka Calmiska ka dagaalamay, anaaba soo dhaweynay, kusoo dhaweynay baarki. Waajib qaran bay ahayd, waajib tulnimay ahayd. Gobolka Beri baan degnaa. Dadkan siyaasadda ku naxsan ee waxa weeye u haysta dhaliil in Calmiskaad iyo wiilal tagaan, landheeray ahaayeen, geesiyaal bay ahaayeen. Wixii inta ku dhintan Allah u naxariisato, inta ku dhaawacantana Allah ha u bogadhayo. Wax waajib saarnaa bay guteen. Walaacna kama qaba. Anugu gurigayga difaacano, gobolka Bari waa deganahay dee, Cilaaye iyo Ceeldaahir iyo Boosaasaan deganahay. Nin gurigayga difaacay ya adeergacaliyada gurigaygu difaacay Boosaaso. Anigu Sanaagun ma degani, Barina waa deganahay, ma garat? Marka taasi taasay ahayd. Waxaan rabaa intii Calmiskaa difaacday inay Waqdariye ila difaacda hadda. Taa waa la soo dhameeyey. Bari waa difaacnay Warsangeliyow, Sanaagna innagaa leh. Sanaagna innagaa leh. Bari waa difaacnay, Sanaagna innagaa leh. Maxaa Bari loo difaacay oo Sanaag looga dhacayaa? Su-aashaa iga jawaaba. Anigu waa su-aal siyaasadeed, waa fahansanahay. Ma fahmaysaan? Anigu idinka ururin maayo Warsangeliyow, anigu idinka ururin maayo. Anigu waa idin sheeg sheegayaa, idinku urursada oo odayaal iyo culimaan leenahay. Hadhow baa oranaysa waxaa naga cuntay. War aniga foosta igu soo riixinina. Hadhow oranaya xafaada lacag urursanayay. Anigu lacag ma rabo, hana igu soo ururinana. Xitaa anigu idin oran maayo akoonkaas ma oranayo, waxa anu kama hadlo. Anigu waa idina qabyaalad hadlayaa, anigu warkaan idin soo gaarsiinayaa. Anigu waa idinla qabyaalad hadlayaa, macnaha inaan runta idin sheegaan meesha usoo furtay. Idinku soo reer ma tihidin. Guddi samaysta, nin wadaado aamina u dhiibta, kaasi ciidanka ha fangareeyo, nidaam samaysta. Guddoomiye xitaa anuu noqon maayo, xitaa ku-xigeen noqon maayo, xogeeye xitaa noqon maayo. Anigu waaqicigaan idin sheegaya. Anigu halkan aan idinka baahinaya waxaa jira halkan ku jira, meeshan soo qabsada. Anigu ma rabo, Warsangeli baan aqaanaayo. Haddii wax yar ka xumaan hadhow ku daba dhiganaya. Anigu keliya wax walba waxaan u sheegayaa oo waktigayga idinku horaya oo dal iyo dibadba u maraya oo dalkan ugu soo noqonaya Oo dibadda u maraya wiilkaa furinta joogaa inaanu bariis la'aan noqon, wuxuu cuno inaanu waayin, wuxuu ku dagaalamo rasaasna inaanu waayin, shidaalka gaarigiisa inaanu waayin. Ma garat? Ayuub Siciid lacag uu cunuu rabaa waa ku qayaro waaye. Waa kaa Warsangeli. Ayuub Siciid baa dhahaa calankii Maakhir loo saaray.